بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. In sha Allahu tacaala khamiisteennan waxaa la wada filayaa inaan jawaab ka bixin doonno hadalkii ninkii odayga xabsiga ku jira, shiikha ahaa, Sheekh Xasan Daahir. Laakiin dee ma ahan radinteenna oon radintii hore oon qabuuriyiinta radin jiroo kale. Waa nin odaya, waxbuu tasxiixi is yiri, waxna waa ka khaldami karaan, waana bashar. Laakiin waxbuu nagu qanaqdiyey. Wixii uu ku saxsan yahay khayr Allah ka siiyo, wixii uu ku khaldamayna waa ka saxaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Xasan Daahir Aways, waxaad ogtihiin toddobaadkii hore inaan ka hadalnay shirkii suufiyada Geeska Afrika ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho, khaasatan jaamacadda loo yaqaano Imaam Shaafici hoolkeeda weyn, oo ay soo bandhigeen kitaabo ay yidhaahdeen waa dhaxal cilmiyeedkii Ahlusunna Waljamaaca, ayagaa isu yaqaana Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanu keennay marka kitaabadii ay keeneen dhaxal cilmiyeedka kuwa ka mid ay qariyeen oo asalkoodiia. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahda Munaaqibkii Qaadiriyada, waxaa ka mid ah kitaabka Jawhara Nafiis, waxaa ka mid ah kitaabka kale Tafriixu Alkhaatir, waxaa ka mid ah midka kale ee la yidhaahdo Tadkiratu Alyaqiin. Kutubtaasaanu keenayo Fayd Alanwaar oo looga hadlaya munaaqibka Sheekh Nuur Xuseen. Kutubtan bay nooga tageen, cilmigoodu waa kanaa. Caqiidada markay noqoto, masaa'ilku midna waa fiqi, midna waa caqiida. Caqiidada way waxaan ku haystee, fiqi iskuma haysano annaga ee qabuuriya. Masaa'il fiqiga waxaan isugu imaan karnaa markaan caqiidada ka midowno. Asalkii baan ku kala tagnay, farci iskuma asiibayno. Shiikhu marka saddex arrimood buu igu naqdiyey. Adigu ma eedeynayuu yidhi, waa dadaashay, wax badan buu ammaanu sheegay. Haddana wuxuu yidhi saddexdaa arrimood waa laga fiicnaa, si kalea ka fiicnayd. Mid wuxuu igu yidhi cadaalad ma ahana, waxaad moodaa buu yidhi noocan maaha inaad cadaaladdii ka iilatay, oo nimanka la yidhaahdo suufiya labay u qaybsamaan, kuwa waa khuraafiyaal, kutubta aad meesha keentay isticmaala oo Ilaahay khayrkii u yeerta oo wax badan oo xun sameeya, kuwana waa niman culumaa oo dabcan axkaamleydu ka wada ama kuwa axkaamleydu Soomaalida u taqaan. Marka in la kala qaaday ahayd oo qolo walba xaqeeda la siiyo, waa isku duubtay, tacmiim baad ku samaysay. Waa midda koowaad. Midda labaad wuxuu igu yidhi nimankuna kutubtan ma soo bandhigan, iyagiiba haddaanay keenin oo bandhigii aanay keensan oo aanay dhihin waa turaafigeenna cilmigaa kan waayo aanay dhihin, adigu maxaa ugu riixe oo ugu keenaysaa? Iyo midda saddexaad oo ah dad fuqahaa baa meesha jooga ixtiraam mudan, dad fuqahaa ah ayaa joogay oo ixtiraam mudan. Shiikha marka waxay ila tahay saddex arrimood baan ka jawaabaynaa, kadibna wixii naseexa ila tahayna waan u diraya, maadaama si gaara aan loola hadli karin oo qof xabsi ku jira uu yahay. Warbaahinta unbaa laga wada hadli karaa. Marka warbaahintan ana u marinaya, asba warbaahinta ayuu ii soo mariyey. Marka hore waxaan leeyahay horta faka Allahu asra, Ilahay xabsigaa ka saaro, aamiin dhaha. Nabad xabsiga Allah uga saaro, asagoo nabad qaba gurigiisa iyo reerkiisa Allah u geeyo. Oo kuma faraxsanin dee shiikh odaya oo wax badan dacwada ku soo jiray inuu hadda xiran yahay, laakiin taas hadda siyaasaddeeda iyo hawsheeda ma gelayo. Waxaan ka hadlayaa wixii iga khuseeya. Wuxuu kaloo ka hadlay wadaad kale oo asna la yidhaahdo Cabdilxay. Cabdilxayi marka isagaa nool, hadduu jawaabay hadduusan jawaabayn, hadduu la dhacsan yahay waxa lagu yidhi iyo hadduusan la dhacsanayn, isaga u taallaa. Oo dadka aan haystuubu ku jira Cabdilxay oo shirka ka qayb galay, inaad ogtiin baan u malaynaya. Marka koowaad waxaan leeyahay saddexdaa arrimood hal hal baan uga jawaabaynaa, waan dul istaagaya. Waa midda koowaade, cadaaladda midda ku saabsan oo yidhi shiikhow wadaadow cadaaladda waad ka iilatay, nimankii baad isku xambaartay, nimanku iyagaa iswatay, anigu iskuma xambaarin.
Koodii qabriga caabudayay weligii Jiilaani u doodayay Qaadiriyada kitaabkoodii, ninkii yidhi ka tegista laga tagay ayaa Soomaaliya u burburtay, meeshuu fadhiyey waa wada garanaysaan. Nimankii difaacayey munaaqibka oo u doodayey meeshay fadhiyeen, waana isu wada yimaadeenoo hal lajnay ku wada jiraan ama hal compound aan idhaahdo. Iyagaa iswatee, anigu iskuma xambaarin. Hadday intay iskala soocaan yidhaha war kuwaana kuwii qabuuraha iyo awliyada caabudi jiray, munaaqibkii waxaas ku lumay, annagu fuqahadii baan nahay, axkaamley baan nahay, beri baan ka nahay, de khalad waa in laisku xambaaro markaa dad kale baraa'a qaatay. Laakiin dad iswata oo shiikh iyo culimmadii isu arka oo fuqaha iyo turuq isu arka oo ashcariye wada wadaaga hal xero ku jira, anigu ma kala saaraya, iyagaa iswata. Keenna cadaaladda marka ka leexday, ma ninka dad iswata kala fujiyey mase min dad iswata israaciyey? Dad iswata ninka kala fujiyey miyaa cadaaladda ka leexday mase dad iswata nin israaciyey? Waa gara jawaabta, waa la wada garanaya. Iyagu maalintay iska hor yimaadaan, haa, haddaan israacino, inay kala sokeeyaan oo kala caqiido roon yihiin oo kala lutfisan yihiin waa wax jira, laakiin ma isku inkireen shirkiga? Maya. Haddaana isku inkirin, weliba adiguba shiikhu waa caddeeyey. Sheekh Xasan Daar wuxuu yidhi ceeb bay leeyihiin buu yidhi, nimankaas isma radiyaan. Bal aadu fiiri, ceebtooda aan ka xumahay waxaa weeye isma radiyaan buu yidhi. Oo kii shirkiga ku jira kankale hadduusan radin, maxaa la yidhaha? Mataqaanaa Qurtub uu ku tilmaamay arrintaasoo kale, ridaa bilkufri kufran, waa warka culummada. Gaalnimada oo laga raali noqdaa waa maxay? Waa gaalnimo kale. Haddaadan i radin anoo shirki dabaalanaya oo caan ku ah oo dhaqankii la bannaanka la taagan, maalin dhaweytuulaha mid iyo ka mid ahay Jiilaani baa soo nooleeyey qof dhintay, wax ka hadlay oo suufiya ma maqasheen? Aawa fuqahadii iyo culimmadii aaway, may sheegaan war waxaas annaga nama khuseeyaan, isku suufi ma nihin, wax dhahaya ma aragteen? Maya, niman iswata waa nimanku. Marka adigan ku leeyahay shiikhow, Ilaahay ka baq, dadka iswata ha kala fujin. Waaga ayou kala tagaan hala gaaree, adigu ha kala fujinin dad isku mabda oo iswata. Annagu daahirkaasaan xukminaynaa, Ilaahay baa sirta iskale subxaana wa tacaala. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Waxaa kuu soo haray midda labaad, kutubtan maxaad ugu dirqinaysaa haddaanay la imaan buu yidhi. Kutubtaas yay kutub u yihiin? Ma annagay noo yihiin mise iyaga? Kutubtoodii baan keenay. Ilaahay mahadii, waxaa aasaan ugu eedeynaynay, ugu weeraraynay inay qariyeen baaba alla mahadiisa. Allahu akbar! Inay qariyeenoo munaaqib aan la keenin oo laga khajilay in la keeno goobta, yaa Ilaahay mahadiisa. Nin maaratay muwaxid oo khadka ku soo qoray baan arkay. Waxaa Ilaahay mahadiisu yidhi saan wash ka wuud ugu haynay inay reebeen buu yidhi mar dambe inay bannaanka la yimaadaan munaaqib. Shalay waatuu ku faanayey ee Soomaaliya waxay ku burburtay munaaqib laga tegey lahaa, ayaa fadhiya maanta munaaqibkii waa soo xareeyey, gurigii uga soo tegey. Waana kutubtooda, waa caqiidadooda. Ma ka tanasuleen oo ma ka tageen aan ka hare, mase weli waa wataan? Weli waa wataan. Munaaqibkii Qaadiriyada iyagaa wata, iyagaa iskale. Jawhar Nafiiska iyo Burdaha iyagaa iskale. Kutubta akhriyaana ummadda u akhriyaan weeye. Hadda reediyowga magaalada ka jira Muqdisho oo mid odayu soo fadhiisto, si cad buu u sheegaa kufrigiisa iyo shirkigiisa, maba qarsadaba. Wuxuuna weerarayaa oo weerar ku qaadaa dadka Ilaahay keliya ha loo yeerta yidhi. Taariikhdu soo qabanaya markaas Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Maxamed Cabdulwahaab, Ibnu Baas, cid ka fakatayba ma leh, iyo kuweena kale masaakiinta ee hadda jooga. Nimankaasu waa caddaysteen baraa'adooda iyo diintooda. Waxay beri ka yihiin tawxiidka, waxayna taageeraysan yihiin shirkiga. Kitaabadoodii miyaan keenay mase kitaabo jeebkaygaan kala soo baxay? Kitaabadoodii maxaad u keentay? Ma saxbaa mase gar magu leeyahay odagu? Kitaabadooda maba ay keensane, maxaa adigu u keenaysaa? Shiikhu gar iigu male inuu igu canaanto. Waa caqiidadiisii waay. Anoo meel ku shiray haddii la yidhahdo shiikhow, Fatxulmajiid baad ka soo tagtay iyo Kashfi Shubahaad iyo Usuulu Halaatha iyo kitaabkii kale Maxaa Cabdiwahaab uu qoray ayaa ka soo tagtay, waa kutubtaydii. Anugu kama soo tegay haddaan shir qabtee, kama soo tegaya, la dhuuman maaye.
Laakiin haddaan ka soo tago la yidhaahdo waxaad ka soo tagtay khud caqiidatak, ninka i eedeeyey ma ku saxsan yahay mase waa ku khaldan yahay? Waa ku saxsan yahay. Kitaab aniga aan caqiid ahaan u haystay oon akhrinayaan soo qariyey, isna kii uu caqiid ahaan u haystay oo uu dadka u akhrinayey oo jiilka jiil ay isu soo dhaxleen oo u yaqaanaan Fuyuudaat Alrabbaaniya, oo u yaqaanaan Tadkiratu Ahlilyaqiin, oo u yaqaanaan Jawhar Nafiis, kuwiisii baan keenay. Oo waxaan rabaa iska dhaaf inay wax soo bandhigaane, hadda way qariyeen, toos inay uga aamusaan oo ka guuraan baan rabaa, dadkuna Ilaahay waxidaan. Allahu akbar! Nimanka waxaan rabnaa inaan ka saarnaba godka. Mid waan filayey in suufi soo radiyey, waa sugaya. Kuwooda fuqahada uu sheikhu ku sheegayana waa kuwaan su-aasha u dirnoo niri waxaad tidhaahdaan munaaqib annagu ma lihin, munaaqib waxaad tidhahdaan Tafriixu lkhaatir ma lihin, waana lkaga gardaraya. Markaas anaa ka toobad keenaya dad culumaa oo muwaxidiina u gafay. Jawaab weli ma ka maqasheen? Mana laga sugaayo inay yidhahdaan munaaqib shaqo kuma lihin ba. See looga sugaya? Arbacaduu ka barakaysanay ama kan ka barakaysanaya walaalkiise. Marka nin xaqiisii diintiisii loo sheegay un weeye. Idan marka waan ka sugayey in ayagu soo jawaabaan, weliba jawaab cay iyo aflagaada ah, laantay hadlaan cilmi kuma hadlayaan. Waxaan kaloo filayay mulxid la yidhahdo Toyow oo iska dhiga suufi ashcariya inuu yahay iska dhiga, laakiin waa mulxid. Kii yidhi waay Ilaahay itaabsii, inaad maqasheen baa laga yaaba. Mulxidkaas Ingiriiska inu degan yaan u malayn, waa mulxid Soomaaliya, Ilahay jiritaankiisa inkirayba, itaabsii buu ku leeyahy Ilaahay. Kii saas ahaa kaafirka ah wuxuu iska dhigaa iyaga inuu ayidsan yahay. Markaasuu wax kastoo suufiyada ku saabsan, culimmadeennii, ashcariyadeennii, suufiyadeennii barakaysneed, bunkeennii iyo khayrkeennii waxay jecel yihin buu u horkici. Markaasay dhihi hore u soco Shiikh Tooyo bay dhihi, shiikh bay u yaqaanaan. Waa mulxidkii, waxay u yaqaanaan Shiikh Tooyow. Kaasna inuu soo radiyey waan filayey, waa laga yaaba hadda anu weli ma arag, laakiin inuu soo radiyo waa suurtagalba. Soo caytamay oo been badan buu sheegaa, xataa kadaab. Laakiin shiikhii manhaji salaf saalix u nasab sheeganaya, odayaashii ka soo hormaray oo asagii baa wax naqdinaya, waxaan ka jeclaan lahaa iyagu markay soo daalaan kadib inuu asagu ila soo hadlo. Hadduuba hadal dee kari karo inuu gaar ila soo hadlo, telefon lasku ninka khadkaan awoodo, telefon kale inuu awoodi karana waan u malayn, Allahu aclam. Taa waxaan ka leeyahay marka nimanka waxay rumaysnaayeen baan u keenay, wayna ka khajileenoo way qariyeen. Inay ka guuraan oy toobad keeneen baan ugu yeeraya. Waa shirki, waa diin baatil oo haystaan, waa kufri ummadda ay u horseedeen, qadiimna ah qadiim. Inay ka guuraan baan rabaa. Munaaqib, Jawhara Nafiis, Burde, Fayd Lanwaar, Tadkiratu Ahliyaqiin, kitaab iyo sunna inay usoo laabtaan baan rabaa. Wixii kitaabka iyo sunnadaas laga waayo fiqiga, anigu waa baab gaaray leeda taas. Mas'alatu alcaqiida markay noqoto, kitaabka iyo sunnada inay usoo laabtaan oonu ku wada hadalno. Hadday yidhaahdaan anagu tan waanu wadanaynaa, kanna waa wadanayna, dee kitaabka iyo sunnada isma qaataan. Jiilaani baa carshiga haya ama Jiilaani baa fariisiyey jannada Firdows Nebi Idriis, muslimna waa ahay. War waxaas ma isqaadane? Waa isqaadanaya maa sheekh. Inay toobad keenaan baan uga yeerayaa. Marka yaan ugu yeerayaa nimanka odayaasha ah, waxba aysan ku qabowsanin xoogaa fuqaha in lagu sheeg sheegay qaarkood ama qaar lagu sheegay inay kala fiican yihiin, lutfiyeyn oo ninka odayga uu ku sheegay. Taas waxba uma noqonayso, waxba uma noqonayso. Meeshaan ka cayrinayna kasii cayrinayna, cayrada meesha baan kasii wadaynaa ahlu qaabuur ilaa ay toobad keenaan. Ilaa qaar badan waa ka haraan, inta kalena sii haraan. Midda saddexaad oo u dambaysa waxaa weeye fuqahaa ayuu ku tilmaamay sheikhu. Rag fuqahaa meesha joogay buu yidhi. Xataa waxaan filayaa waa laba nin, dad badan baana ku siran, haddana magacooda inaan sheegin aan rabin, dad badanna way garanayaan. Labadaa wadaad mid waa ninka mawliidka dadka inta fatwo istaagay, Qur'aan akhriyey, aayaddaa Qur'aanka mawliidkii kusoo degtay yidhi, oo dadkii mawliidka diin uga dhigayba, ilaa Ilaah kheyrka u gowraceen, nebiga u gowraceen, ilaa ay nebiga u yeerteen. Waa ramsu shirki waan odhan karaa, ama waa tiir, waa qutb u taagan hirgelinta shirkiga. Maxaa kan jaahilkiiyo turuqda iska xadraynaya, aayaddaad ku qabsato ood xadiid ku qabsato ma yaqaan, yuu isku hadlaynaya. Shiikha axkaamleyda adigu aad faqiih ku sheegayso, maalin la weytahay tii u dambaysay kii ka horraysaba barnaanku la soo fadhiista, raadiyayaal buu duubaya. Wuxuu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu Huwa khayrun mima yajmacuun, suuratu Yunis. Aayadduma mawliid bay ka hadlaysaa. Fiiri khaa'inkaas Ilahay diinkiisa ka been sheegaya, kaasoo kale ixtiraam ma leh. Haddayse aayaddu mawliid sheegayso, Nebi Maxamed ma fahmin miya? Ma asagaa fahmay? Abubakar iyo Cumar ma fahmin miya? Ma asagaa fahmay? Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamed oo bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, iyo raxmadiisa, fabidalika falyafraxuu, arrinkaa ha ku farxaan. Waxaa lagu fasiray Qur'aanka iyo nebiga iyo islaamka ha ku farxaan. Huwa khayrun mima yajmacuun. Islaamka ama nebiga ama Qur'aanka ka khayr badan waxay adduunyo kulminayaan. Faraxiina waa maxay? Ilaahay oo loo shukriyo, waddadii Nebi Maxamed uu marayna la maro, ee in la xatreeyo, la boodboodo, taariikh la samaysto, calamo la samaysto, ciid saddexaadba la samaysto. Ilaa laba ciidood baan lahayn, Ciidul Adxaa iyo Ciid Ulfitr. Ciid saddexaad baa la sameeyey, Ciidulmiilaad la yidhaha ama Mawluud Nabiy calayhi salaatu wasalaam, oo nala la xirxiro. Meelaha qaar farday fuulayaan, kuwan fuqaha ay ku sheegayaan ayaa farda soo fuulaya, calamo geesaha loo soo saaraya, kaamaradu daba ordaysaa. Ninkan waa tashjiic lishirki, ninkii shirkiga dhiiri gelinaya waa. Maxaa yeele bidcadii maxay marka hore bidcay ku bilaabatay? Mawludi nebiya bidci buu ahaa. Masaladu waxay marka hore bidco, nebigu ma samayn, xaflad keliya ku ekeyd. Maanta laakiin waa shirki. Nebigii baa loo gowracaya, nebigii baa loo yeeranaya, nebigii baa loo ololaya, nebigii baa la magan gelaya. Miyaana shirki ahayn? Balaa wallah. Yaa mustajiir ajirnaa min annaar baa la leeyahy. Yaa mustajiir waa nebiga kii la magan gelayayo, naarta naga magangeli baa la leeyahy, sala Allahu alay wasalam. Miyaana shirki ahayn? Rasuulkii oo loo qalayaa geela waaweyn oo kursa waaweyn ayaa loo qalayaa, diintii Nebi Maxamed ba aan ahaynba waa kale. Ninka fatwoodayna waa kee? Waa midka shiikhu faqiiha ku sheegaya. Faqiih maaha marka, waa nin wixii uu bartay kula dagaalamaya islaamka. Badanaana waxay ka xeeladaystaan ziyaarooyinka iyo meelaha lagu xadreynaya ma tagaan. Waxaa loo malaynayaa kuwan kuwa boodboodo oo xadreeya maaha, niman macquula weeye oo fuqahaa cilmi baa la iska leeyahay. Ma aha, ramsiga shirkigu ku taagan yahay waa iyaga. Maxaa yeelay jaahilkan duruqdaa iska qaylqayliyahay waxba ma sheegi karo. Haddii la isqabto wuxuu ku caaya uun iska tegi. Laakiin ninka u doodaya, difaacaya, waa ninkan faqiiha loo yaqaano, laakiin faqiih maaha. Kaas waa labadii nin midkood. Kan labaad waa ninka wasiilada fatwooda, bishii mar buu xiro ama 2 bilood, 2 bilood markiiba raadiyaa ka hadla. Wasiila ligayri Ilaahay hayrkii in wasiilo loo mari karo oo shiikh iyo weli iyo nebi lagu tawasuli karo oo Ilaahay loogu dhowaan karo ayuu fatwoodaa. Markaasuu dalaa'il keenayaa, axaadiid daciifa ayuu la wada imanaya, sida xadiidkii indhoolka oo kale. Daciif maaha, si kale u qaatay, saana ma ahayn. Xadiidkii indhoolka Tirmidi ku yaala wada garanaysaan. Xadiidku daciif maaha, laakiin ninku nebigu u yimid, Ilaahay ii bari buu yidhi, Ilahay inuu indhaha ii furo. Markaasuu yidhi nebigu, maya, ma iska dhaafti, ma iska sabir, maya, u tug buu yidhi. Weysaysu yidhi, waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma inii atawajahu ilayka binabiyika nabiy raxma, nebigaaga raxmaddan kuu soo jeedin dhankaaga, allaahuma shaficuu fiya, Ilaahu ducadiisa ii aqbal." Sidaas waay. Nebigu waa duceeyey, ninkiina waa ducaystay, Ilahayna indhuhu u furay. Xadiidka fiir wuxuu ka bilaabayo: rajul dariira albasari ata nabiya. Ninku waa maxay dariir albasar? Nin ata nebigu u yimid oo gurigiisaa soo jooga muu nebiga u yeerto? Haddii nebiga ayadoo aad ka maqan tahay ad u yeeran karto. Maya, waa u yimid, ii ducee buu yidhi. Nebiguna u duceeyey, Ilahayna indhuhu u furay. Waddo kaluu la aado, wuxuu yidhi ninkaasuu nebigu ku tawasulay, bijaahi nebiy buu ku tawasulay, nebiga qudhiisuu ku tawasulay. Waana been wey. Allaahuma shafichu fiya, maxaa waaye? Ilaahu iigu shafeeco qaado, iiga aqbal ducadiisa waay. Ilaa ducada shafeeca lagu tilmaama marka laga hadlay jinaasadoo kale waa maxay? Ninkay u shafeeco qaadaan dad 40 ama 50 riwaayaadka qaar odhanayaan ay u shafeeco qaadaan, Ilahay u baryaan baa laga wadaa. Idan markaa ii ducee iyo ii shafeeco qaado, ilahay ii tuug, iyadoo la wada joogo la ismaqlayo, nebiga waa la dhihi jiray weligeed sala Allahu alayh wasalam. Laakiin markuu dhintay rasuulkii allo ii shafeeco qaad, hal saxaabina ma ka maqasheen? Maya. Bal Cumar wuxuu u yeeray, radia allahu canhu, wuxuu u yeeray Cabaas ibni Cabdilmuddalib caamu ramaada, sanadkii caamuramaada la ohan jiray ee abaartu dhacday. Markaasuu yidhi: "Allaahuma kunaa natawasalu binabiyika, ay biducaai nabiyik, nebigaaga ducadiisaanu ku tawasuli jirnay. Maanta nebigu waa dhintay. Walyowma natawasalu bicami nabiyika, Maanta waxaan ku tawasulaynaa ducada nebigaaga adeerkiis. Markaasuu yaa Cabbaas qum wadcu, istaag ducee. Cabbaas gacantuu taaga, waa duceeyey, Ilaahayna roobkii waa keenay. Muxuu nebiga u baryi waayey sala allahu alay wasalam? Waa shirki, waa wixii lala dagaalamayey oo Ilaahay la soo diray rususha inay burburiyeen. Wasiiladaasuu fatwoodaa ninka labaad. Weliba nebiga waa soo dhaafiyey awliyadii iyo saalixiintii iyo cid walbuu marinaya in lagu tawasuli karo. Waa dadka baneeyey marka geedaha dhagxaanta in lagu tawasulo. Waa caqiidadii waxaa weye Quraysheed, waa caqiidadii Nasaarada. Waa Nasaaradu Nabi Ciise ku tawasushaa, Yuhuuddana Cuseyr bay ku tawasushaa, kana Jiilaan in lagu tawasuluu baneeyey. Ma alfarqu baynahum? War maxaa u dhexeeya? Shiikhii fatwoonaya ma faqiihi ba mase waa dhaalim? Dhaalim cadwa, dhaalim weliba cilmigiisii u adeegsaday iyo Ilaahay wixii uu baray inuu baatil ku faafiyo. Faqiih baa loo yaqaan, hadba gobol buu ka degaa, aad baa loo soo dhoweeyaa, doctor baa la dhihi, doctor. Labada nin oo Sheekh Xasan Daahir uu ku sheegay fuqahaa inay yihiin kuwaasaan filaya. Waxaan leeyahay nimankaas waa baraa'o qaateen, dadka ahlu tawxiidka waa ka baraa'o qaateene, adiga baraa'adaada caddayso sheekhow. Maxaa yeelay midkood waa ninka yidhi ceelasha biyuhu nala degan yahay, xaafadda uu degan yahay dadkii uu kala hadla halkaan meelahan qof wahaabiyayaan guri laga karayn buu yidhi. Laga yaabaa qof qaarkiin wada garanaysaa qof wahaabiya muxuu ka wadaa? Qof ahlu tawxiida, qof aan awliye tuugayn oo aan jinni ku tawasulayn. Xaafadii guriga hadduu faaruq yahay lagaama kirayna, surwaalkaaga la fiirina, hadduu gaaban yahay gar yarna aad leedahay maya walaal ma banaanaa lagu dhihi. Gabar xijaaban oo xijaabkeedu si fiican ma banaanaa la dhihi. Qofkii laga shakiyaba ma banaana, xaafad dhan waa shiikhoodaa dhex fadhiya, isagaana fatwooday. Ninkaasi ma baraa'a qaata mase ma baraa'a qaadan? Baraa'adii odagaa dhiman marka adaygiisa meeshuu aniga iga soo weerari lahaa ayagana weerar ku qaaday ahayd, ayaga inuu shirkigooda qadiimkaa ku weeraray ahayd, inuu u mujaamaleeya ma ahayn. Ilahay xabsigaa ka daayay. Intaa markaan ka jawaabo oo wixii ku saabsanaa aniga wixii odagu igala hadlay waa intaan ka xasuusto. Waxaan joogay 1998-dii, 1998-dii taariikhda milaadiyada. Shiikhuna arki doona waan rajaynaya. Doodii Sheekh Xasan Daahir iyo wadaaddo kale oo ictisaama iyo dhex martay jadiidiyada, dadkii lagu martiqaado dhegaysanayaan ku jiray magaalada Muqdisho, xaafadda Soos, guri weyn oo ku yaalla lagu martiqaado. Dhanka jadiidiyada markaa waxaa matelayey oo Soomaaliya ku cusub Salafu Jadiid. Salafu Jadiid baa la yidhahdaa, niman war badan, qaylo badan ah. Marka waxaa matelayay nin la odhan jiray Xasan Xabeeb, hadda waa dhintay, iyo nin kale inuu nool yahay wadaad kale aanan garanayn nool yahay in kale, waxaa la yidhahda la odhan jiray Cabdullaahi Xaashi. Doodaas marka hal erey buu Sheekh Xasan Daahir Cabdullaahi Xaashi ku yidhi, laakiin su-aal in laga weydiiyo sheikha ku habboonayd. Maantana hadduu khadka iga maqlayo su-aashaa waan weydiinaya. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Xaashiow, adoo Gaalkacyo jooga oo qaadiriye ah oo indhala soo tawxiidkuuguma yeerin. Cabdullaahi waa u qiray, haa buu yidhi, waa runta, anoo ebero jaahila oo qaadiriye ah ayaad ii yeertay buu yidhi. Su-aasha marka shiikha aan u diray hadda waxaa weeye, ninkaa loo yeeray muslim buu ahaa, islaam kalaa loogu yeeray, mase mushrik baa tawxiid baa loogu yeeray? Annaga jawaabta annaga maaha, annaga waa naqaanaa, shiikhay xaggiisa jirtaa. Maxaa yeelay waa hore waxaan shiikha odhan jirnay annaga markaan sheekaysanayno, shiikhu wax walba oo ku ad adagyaa, laakiin markay qabuuriyiinta noqoto yucdar yucdar buu la soo istaagaa. Marka shiikhuna tii yucdartii ka tegey waa loo cudur daarayaa iyo waa loo sheegayaa iyo laa tukafirhuma, gaalaysinina, ha degdeginina, takfiirinta iska ilaaliya, aad buu u dhihi jiray. Qabuuriyiinta hadda uu kala saaray, laba u kala saaray shiikhu, midna waa fuqaha buu yidhi, kuwana waa kuwii eberka ahaa. Kuwii eberka ah baan shiikha weydiinayaa, mushrikiin ma u taqaanaa? Kuwa Jiilaani caabuda ee rumaysan carshiga gacanta Jiilaani ku jiro. Maalin dhaweyta nin odayoo dhintay waad arkayseen, Muuse Jiilaani aa la dhihi jiray, isagaa fasiray munaaqibka oo yidhi waad yaabaysaana rumeeya. Markaasuu soo maray meel walba say tahay u fasiray oo uu yidhi waa saas. Weli waad yaabaysaa carshiga Ilahay gacanta Jiilaani ku jiro waa ku jirtay, dhulka Ilaahay Jiilaani baa yeeshay waa ku jirtay.
Shiikhow, kuwaas ma gaalaysiisay? Annagu mushrikiin baan u naqaanaa. Kuwii xumaa oo aan fiicnayn baad ku celcelisay. Aan fiicnayn waa xun yihin, waa sax, laakiin xukunkooda sharcigaa muxuu yihi? Hadday mushrikiin yihiin, kuwa iyaga isla socdaanna waa kaa sugaaya. Hadday muslimiin yihiinna, dee walaalahood inaad ka reebta ma ahayn, wada muslimiin dheh. Nimankii xumaa ha dhihin, nimankii xumaa ha dhihin, waa la yaqaanaa. Qaar baa xun buu yidhi shiikhu, oo aan faa'iido lahayn, oo ka hara shirkiga laga kari waayo, oo munaaqibka ku dheggan. Kuwaas waa niman xun, waa niman xun buu ku celceliyey. Waa niman mushrikiinaan leenahay annaga. Ilaahay khayrkii bay caabudaan, Ilaahay khayrkii bay ku tawasulaan, Nebi Maxamed bay u yeertaan, Jiilaani bay u yeertaan. Waad maqlayseen 58-dii dacwo tawxiid Soomaaliya, wuxuu yidhi dacwo wahaabiya ma taqaaneen, sooma uu hadlayo, khudbaynayey. Khadkana mar baan soo dhigi doonaa. Wuxuu yidhi 58 iyo lixdamaadkii, war dhulkan itixaad miyaa laga yaqaanay? Ma islaax baa laga yaqaanay? Ma ictisaam baa laga yaqaanay? Ii jawaaba. Maya. Soo dhul duruq suufiya barwaaqa ay joogta maaha buu. Haa, imaanshaha dadkan kale ay yimaadeen bu wuxuu u yaqaanaa diintii oo lagu soo duulayba. Xaqiiq marka la fiiriyo, shirkigii baa lagu soo duulay. Maxaa yeele duulaan maxaan ku nahay? Shirkigan duulaan ku nahay. Hadday iska daayaan awliye inay tuugaan oo rabbigood tuugaan, talow maxaa ka hallaabaya? Ma dhimanayaan? Ma abaar baa ku dhacaysa? Ilaahay kuma filna miya? War waxaan isku haysanaa nimada intee la eg tahay fiiriya. Masale dhaxal ah ma aha, masalada guur iyo talaaq ma aha, masaladu ma aha masale kale oo u baahan in ta'wiil la gelin karo. Waa yaa cibaado iska leh? Iyagu waxay yidhahdeen Ilaahay iyo awliyo, annaguna waxaan leenahay Ilaahay keliya. War ma isku diin baana? Nimankaas wey ninka shiikha aan rabo insha Allah inuu ila arko. Waa shiikh wax badan dacwada ku soo jiray oo aan ogahay wax badanna usoo rafaaday. Intaana ku dar baan leeyahay shiikh, nimanka boynti fursad ayaan la siinin, ayaga iyo mulxidiintaba. Shirkigana sidii baan ula dagaalamaynaa, iyagana jawaabtii baan ka sugayaa ahayd kitaabadan ma adinkaa iska leh? Waabaad leedihiine ka soo jawaaba. Haddaad leedihiin, maxaa u qariseenoo bandhigga uga qariseen? Kutub kalaa bandhiga arday jaamacada loo yeeray, kutubta kalaa la tusaya, kanna gadaal buu jiraa. Horta Ilaahay baa maasan hadday maanta la khajileen oo jaamacaddoodii iyo kuliyaddii iyo culimmadii meeshay joogtay iyo nidaamkoodii lagu dhex qariyey. Ilaahay baa ku mahadsan oo kii Jigjiga kuwa ka yimidna uusan ku adkaysan karin, kii Hargeysa ka yimidna sidoo kale, kii Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo ka yimid iyo kii Xamar ka yimidna ma soo bandhigi karaan munaaqib maanta. Soo ceeb uguma filna intaas. Hadda ka guur isagoo dhan, asagoo dhan ka guur, oo shirki inuu yahay qir, oo Ilaahay u toobad keena. Taasna intaasaan iyaga u diraya. Waxaan si guud leeyahay, dad baa laga yaaba inay isweydiiyaan, waxaan haddii dhaqan Soomaaliyeed ahayd oo Soomaalidu weligood ku soo dhaqmaysay, dacwadan dadkii bilaabay yaa ka mid ahaa? Nacam, Sheekh Nuur Cali Colow baa ka mid ahaa. Wax badan hortiinna waa ka sheegay. Maantana Ilahay waxaan rajaynayaa dad ardaysa inay fadhiyaan baa suurtagala. Sheekh Nuur Cali Colow ardaysa inay suurtagala fadhiyaan. Shiikhuna wuxuu igu yidhi markuu hadlayey, ardadiisaan ka mid ahaa buu yidhi Sheekh Xasan Daahir. Dadkii dacwada Geeska Afrika caddeeyo bannaanka la istaaga waay, oo loo xiray, loo dhibaateeyey, loo xiray, loo dhibaateeyey. Qaadiriya iyo baalkii iyo Axmediya iyo Zayliciya iyo Uweysiya iyo Samatariyaan ahayn, welina dad badan yahay. See looga saari haddii loo qariyo, loo majaamaleeyo, korka laga salaaxo? See loo toobadkeeni haddaan shirkiga loo sheegin ummadda? Anaa diyaar u ah inay caayaan, anaa diyaar u ah inay lacnadaan. Waa qaarkood baa lacnaday, Ilaahay baa lacnadda aqbala subxaana wa tacaala. Wallahi khadkaan ku arkay qaar caytamaya, si xun u caytamaya. Anaa diyaar u ah wax walba si aan u caddeeyo laa ilaaha ila Allah. Ciddii dhuumanaysay dhuumo. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaana wa tacaala.